Beri dhexdaa igu dhacday, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay, xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Waan iska maydhay, waan wax nabar malihi, dhiigan meel ku yimid waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid.
Wadaadada ama naasaha ayay ka sii daynaysaa dhiig, sida ay shalay sheegtay, kadib hadalkii cilmaaniyadda ahaa ee ay sheegtay in diimaha oo dhammi aysan kala jeclayn, iyaduna markaasi ay tahay cilmaaniyad. Sida oo kalena markaasi ay ku faantay in gaalada Kirishtaanka Ingiriisku ay wax soo bareen. Waxaa la tusay cuqubo halis ah oo ay dadka horteeda uga sheekaynayso, iyada oo markaasina Soomaalidu dhaheen hadda Ilaahay u noqo oo garbasaar qoorta ku dado. Hadalkii ay sheegtay ee ay diinta ugu gaftay waxay ku hadlaysay luuqadda Ingiriisiga. Waa kane, ila arka.
From a family of mixed faith. My mother was a very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religions.
Haddii aan turjunno, waxay leedahay hooyaday waxay ahayd gaalad diinta Kirishtaanka haysatay, anigana diimuhu waa isugu kay mid, iyada oo markaasina dadka ku agdhow ay sheegeen inaysan tukan oo aysan wax diin ah haysan. Waxaa intaasi u sii dheer nacaybka ay u qabto Soomaalida koonfurta ama Muqdishow, iyadoo oo mararka qaarkoodna sheegtay inaysan qarxi doonaan weligood ilaa iyo inta la ictiraafayo reerkeeda. Sidoo kale waxa ay marar badan af Ingiriis iyo meel kastaba u tagtay nacaybka ay u qabto sinjiyadda Soomaalida, xataa iyada oo dhahday xataa iskuma ekin dadkaasi koonfurta Soomaaliya degan. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka falcelintii ka dhalatay iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka weyday hal qof oo u duceeyo. Waad yaabi doontaan. Muuqaalka dhammaantiin like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aad ba mahadsantihiin. Intaana u gudbin xaaladda Soomaalidii ay u wajahday kiiskan, bal ila arka iyada oo si cad u leh xaalad halis ah ayaan galay oo naasaha ayaa dhiigiga da'ay.
Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahaan fidiyaa, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay, xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig. Dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey. Waan iska maydhay, waan wax nabar malihi, dhiigan meelu ka yimi waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan naxay, waa goorun bay iman lahayd malaha dee taasaa Ilaahay igu sababaya. Waan cararay, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay. Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa, ismana baadho, Ilaahay baan isku hadleeyaa, bas waa iska xiimaa. Waan tegey, check-up baan sameeyey, lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasna waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, Meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdayda hor keena.
Aad iyo aad. Haweenaydan 87 jirka ah waxa ay ka mid tahay tiirarka marka laga hadlayo dadka nacaybka u qabo isirka Soomaaliga ah. Marar badan ayayna sheegtaa in ay iyadu Soomaali ku soo qaldantay oo ay Ingiriis tahay, waxaana ka muuqata cadaawad xun iyadoo oo wax ku baratay canshuurtii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa taa sii dheer in maanta cimri kale uuna u harin oo iyadoo da'daasi jirto ay ku farxaysay, sidoo kalena si cad ay u lahayd Laascaanood tan ka qurux badan ayaan dhisanaynaa xilligii duqaymuhu ay ka dhacayeen gobolka Sool ee la burburinayay, iyadoo markaasina ku faraxsanayd. Haddaba markii ay diinta Islaamka faraha la gashay ayaa la tusay mucjisadan yaabka leh ee maantay bulshada horteeda ay ka qiratay, sheegtayna in ay xaaladdaasi wajahday. Shacabweynaha Soomaaliyeed way ka weyday qof u naxo, xataa dadka ka soo jeeda beesha Isaaq, waxaana ay dhaheen maamadda ah ayaa tahay, welina waxaad ku sii indha adag tahay diin la'aantii adiga oo aanan tukan. Dadka noocaas leh waa dad ay qaraabe ama isku qoys hoose ay yihiin. Si fiican hadalkaasi u dhagaysta. Waxay leeyihiin ma aad tukatid, waxaadna maalin walba gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka iyo cid walba aad la hor timaadaa adiga oo qoorta ku qaawan tahay. Bal marka hore is astur oo Ilaahay xaggiisa u laabo, maadaama xilligan cimri uuna kuu harin. Aad iyo aad. Haweenaydan ma qarsato cadaawaddeeda iyo sida oo kale markaasi waxa ay u qabtay Soomaalida, iyada oo marar badan si cad u sheegtay in ay markaasi Soomaalida iyo isirkeedaba ay meeshay ku aragto ku gubayso, habaarna u jeedinaysay. Maxaa ugu wacan ayaa la odhan karaa? Wax kale oo ugu wacan lama odhan karo ee waayo Soomaali iyaday wax ka dhigtay, canshuurtii Soomaaliyeed ayay wax ku soo baratay. Aqoonta maantay ay sheegato inay leedahay waa aqoon ay soo bartay dowladdii Soomaaliya. Cadaawaddaasi wax kale ma ahane waa gaalo jacaylka, iyadoo aan qirsanayna xataa diintii muslimka ahayd ayay la simtay tii kiristaanka, oo waxay tiri anigu diinaha oo dhanba ma aaminsani, oo diinta Islaamka iyo tan kiristaanku waa isugu ka yimid, hooyadayna waxayba ahayd bay leedahay kirishtaan. Waa halkaas marka meesha dhibaatadu ka jirto, waa in aysan Alla subxaanahu wa tacaala koonka abuuray iyada nafta iyo neefta ku afuufay aysan aaminsanayn. Marka qof aan Ilaahay aaminsanayn ma Soomaali xun oo futa kuxaarla ah ayuu u daahayaa? Soo wuxuu dhaho odhan mayo. Hadda si fiican ayaad ii fahantay. Adna ayaa waxaa la sheegay inay tusaale ugu filan tahay da'da ay jirto, waxa ay faraha kula jirto, waxa qalbigeeda mariidka ka dhigay, laabteedana qaawiyey, in ay shalay aragtay kadib markii Soomaalidii laga waayey hal qof oo u duceeyey. Intaasaan kusoo kufinaya saaxiibayaal, waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan.